Mas-uuliyiinta hay-adda BSI iyo madaxda wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer ayaa abaalmarino iyo qalab caafimaad guddoonsiiyey farmasiyaasha shabakadda Bulshakaab ee magaalada Burco. Xaflad loo sameeyey guddoonsiinta abaalmarintan oo lagu qabto Hotel Dero ee magaalada Burco, kana soo qayb galeen mas-uuliyiin iyo martisharaf badani, ayaa ugu horeen waxaa halkaasi ka hadashay Nimco Diiriye Xaashi oo ah madaxa mashruuca Bulshakaab ee gobolka Togdheer, waxaana ka mid ah hadaladeedii.
Xafladeennan maanta aynu iskugu nimi waxay ka kooban tahay saddex xafladood: abaalmarinta farmasiyadii qiimeyntii lagu sameeyey. Waxaa kaloo jira graduation ceremony oo farmasiyadii qaatay tababarkii 3da bilood ahaa loo soo xidhayo. Waxaa kaloo jirta farmasiyo la guddoonsiinayo qalab cusub.
Cabdiraxmaan Cali Xirsi oo ka tirsan mas-uuliyiinta hay-adda BSI ayaa isaguna tilmaamay in muhiimadoodu tahay dhiirigelinta farmasiyaasha.
Ujeeddaduna waxa weeyaan si bulshada farmasiyada Bulshakaab ee la tababaray ay ugu bixiyaan adeeg caafimaad oo tayo leh, isla markaana ay had iyo goor maaragtay tabixin caafimaad, adeeg caafimaad ay mar walba u sameeyaan, isla markaana mar walba oo la arka uu u joogo farmasiga howlwadeen caafimaad oo tababarani. Runtiina maanta halkan farmasiyada abaalmarinta laga siinayo waa dhiirigelin. Burco 27kii farmasi ee ka qayb galay dhammaantood waxa weeyaan way wada fowseen.
Faadimo Cismaan oo ah madaxa dugsiga tababarka caafimaadka ee gobolka Togdheer iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Doctor Cabdi Yaasiin, ayaa soo dhoweeyey tallaabadan una mahad celiyay hay'adda BSI.
Halkan waxaa la sheegay inay dhowr xafladood yihiin. Kulleyta annaga tan quseyse ahaa dadkii aan traininka u sameynay oo qorshuhu markii hore ahaa 18 qof, 11 qofna ku guuleysteen inay dhammaystaan. Waan u hambalyeynaya horta.
2000 ee Burco ku yaalay qof walba iska furanaya ma jiri doonaa. Waxaa jiri doona, haddii Ilaahay nagu guuleeyo, farmasiyo shaqada loogu talagalay qabanaya, wax kale aan qabanayn. Waxaan rajeynayaa intiina halkan fadhidaa inaa noqon doontaan kuwa la xulo, maadaama waayo kuwa qura ee iminka dee tababaran ee cidi uun ka shaqaysa baa tihiin. Kolleyba dee waxaa dad qorshaysan oo badhna iskuul la geynayo, laga bixinayo, wax la barayo, badhna la kormeerayo, qalab la siinayo. Aad baan ugu mahadnaqayaa BSI hay'adda idinla shaqaysa.
Hay-adda BSI ayaa tababaro kala duwan u qabata howlwadanada caafimaad ee ka shaqeeya farmasiyaasha shabakadda Bulshakaab ee gobolka Togdheer. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.